Dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan noo like gareysid oo weliba subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore joogto, waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin wadaa gabadhii Maariish Beauty ahayd oo meherkeedii gebi ahaanba dhacay. Meher aan dhihi karo meherkii ugu qaalisanaa ee gabar Soomaali ah dabcan lagu meheriyey mise laga bixiyo ayaa lagu meheriyey. 500 oo gram oo dahab ah ayaa gabadhii Maariisha la dhahay waa meherkeeda. Weliba wiilkii Arwaax ahaa mise Axmed Maxamed mu ah wiilkii guursan rabay oo la sheegay xitaa isaga laftirkiisa in qofka saxda ee haddeertaan wejiyadiis TikTok la wareejinayo inuusan ahayn. Oo aan arkaya dadyo badan oo ka hadleen oo dhahayeen qofka saxda ma aha qofka Arwaaxa kusoo qorqortay ee meelaha la wareejinayo, ee Arwaaxa saxda ah gabadhan wuu u qarsoon yahay, ee qofka saxda ma aha. Wiil Arwaax la dhaho waxaan arkaynay 77 u qoran tahay oo weliba TikToka ciwaan ku leh, aadna loo wareejinaya. Sidoo kale Soomaalidii ayaa gebi ahaanba waxay la wada baxday magacii Arwaax. Waxaan arkaynay akoono badan oo la samaystay oo weliba gebi ahaanba lagu soo qorayo Arwaax, kadibna lasoo gelinaya hambalyada iyo sidoo kale gabadha Maariish ah arooskeedii iyo meherkeedii lasoo gelinaya arkaynay. Maariish Beauty horto intaan u gudagelin meherkeeda iyo weliba sidoo kale qaabka u dhacay iyo yacni waxaa weeye Soomaalidii oo ka keentay hadalhayn badan oo tidhi war arooskan Soomaalida kuwo badan oo waxba haysano masaakiin ah ayuu galaafan doonaa meherkaane, maa sidaani laga daayo, iyadoo awalba laga qelinaya 200 oo gram oo dahab ah, boqol iyo dhowr dahab ah, yani waxaa weeye 300 oo gram oo dahab iyadoo laga qelinaya yaa 500 oo gram oo dahab ah ayaa arooskeeda laga dhigay. Sidoo kale waxaa intaa kaaga sii daran, Maariish Beauty arooskeedii ma aaminaysaa haddaan ku dhaho Maariish waxay noqotay qofkii ugu horreysay ee lagu gelbiyey diyaaradda helicopterta ah? Ma aaminaysaa haddaan ku dhaho waxaa lagu gelbiyey diyaaradda helicopter ah, weliba iyadoona yacni waxaa weeye aan arkaynay Soomaalida inta ugu badneed inay lahaayeen war Maariish intaanu saname waxay sugaysay in helicopter lagu gelbiyo keliya. Kolley waa idila wadaagi doonaa muuqaalada, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku horumarno ninkii Qurux ku Dhiigle ahaa oo gebi ahaanba aan naqaano inuu ahaa saaxiibka u dhow Maariish Beauty intii ay wada joogeen dalka Kenya ayaa aad loogu dhaga hadlay oo la lahaa war ninka Qurux ku Dhiigle ahaa waxaa weeye markuu issoo shaac bixin waaye, bannaanka imaan waaye, uu wax walba yacni waxaa weeye ka dhigtay Muuse soo soc laga kari waaye, macnaha Muuse soo hadal markii laga kari waaye, waxaa le wadaadkii warniyow adi ma hadlayside, annakaa macnaha waxaa weye hadlayna joog alle macnaha booskiisii. Asa keligiis maaha, dhalinyaro fara badan baan arkaynay oo gebi ahaanba iyagana afka intii la qabtay la dhahay war aamusa, haddii aad hadli weydeen nin dhul jabsan karo hadli karo aa soo baxaa le macnaha. Bal Qurux ku Dhiigle waxaa dadka ku dhiga hadla waxaa ka mid ahaa ninka Baabajey ahaa, ninkii muxuu ahaa ii sheegay Ayuub Kaarla ahaa, Yaasiin Halyey. Dhalinyaro fara badan baa ku dhaga hadlayeen oo qof walba uu lahaa warniyow dadkii docda ka hadli jiray ku dulmeereysan jiray walaashii weeye iyo waxaa ku dulmeereysan jiray, hadda qacdan waaba idinku dhacday, aamusa, meel la fadhiista, gabadhan hambalya soo dhaha. Calaa kulli xaal ilaa haddeertaan Qurux Kudhiigle waxaa la arkayay inuusan hambalya soo dhihin gabadha ayada ahayd. Akoonkiis TikTok waad tegi kartaan, meelo badan waad fiirin kartaan, xitaa YouTubekiisa markuu badanaa maalin dhaweyd xitaa Samiixa Qaliil ugu dambeysay markuu kasoo hadlayay wuu hambalyeynayay, laakiin gabadhan umuusan soo hambalyeyn. Kulley waxaa leeyahay timir balafaa ku jirtee, ninka Qurux Kudhiiglaha maseer buu meel la jiifaa, caafimaad darro ayaa ku dhacda laleeyahay. Aan usoo laabtay maxay ahayd Maariish Beauty arooskeedii qaabka u dhacay. Maariish Beauty arooskeedii wuxuu ahaa horta yani meherkeedii markaan horta idinla wadaago wuxuu ahaa siduu u dhacay si cajiib ah. Bal muuqaalka meherkeedii waa kane, bal hal mar ila daawo.
Keedu waxaa kuu guuriyey adoo wakiilka Axmed Maxamuud Maxamed Maariya Abshir Faarax oo weligeedu iyo wakiishay inaan ku meheriyo, meherkeeduna uu yahay 500 oo garaam oo dahaba. Ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Maasha Allah, maasha Allah.
500 oo garaam oo dahab ah ma u aqbashay? Waa u aqbalay. Sheekada waxay ugu soo dhacda, Allah u naxariistee, Marshaale uu dhahay macnaha awgugu 50 suus oo dahab ah, 50 suus waaye de, yani waxaa weye 50 garaam oo dahab ah laga wadaa mogtahay. Ma u aqbashe?
Haa, waa aqbalay, anaa siyaa, maxaa kaa gale sheekadeeda camal waa. Anyway, dhima laha. Horta gabadha waxaan leenahay arooskaada aroos nagi, wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay ha kaa yeelo kuwii yani waxa midii yani waxa arooskeeda ku nagaato oo ku nasato. Ma dooneyno inaan yani ereyo badan iyo hadallo badan kasii dhahno, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho horto arooska noocaan oo kale u dhacayo, weliba inta badan Soomaalida ay ugu yeerto cadowga iga jebiyaa la dhahaa alaabtan oo kale, cadowga iga jibi ayaa la dhahaa alaabtan. Waayo gabdho badan oo Soomaaliyeed aan arkay oo ka hadleen bal aroosyada, markaan su-aalaha si private u weydiinay iyo si publica kuwa muuqaalo intay iskood oga soo duubeen oo baraha bulshada soo geliyeen oo weliba ka cabanayo oo sheeganayeen oo dhahayeen waan ku daalnay saan iga jibi u dhahaynay. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed meherka markay mehersanayaan waxay yacni la xifaaltamayaan mistartan kula jiraan gabdho kale walaalahooda Soomaaliyeed. So marka waxay sameynayaan like qofka markuu aroosanayo wuxuu tartan kula jiraa dadyow markaasi aan la guursanin, mise kuwo hore u guursadeen oo ayaga isku qayr ay ahaayeen, mise yani waxaa weeye saaxiibo ay yihiin, mise yani daday enemy isku yihiin oo kale ay waxay leeyihin iga jibi camal, dadkaas hiblaayo intaasaa lagu mehersaday, anna waa inaa ka kormaraa camal. Laakiin haddaba marka dhibaatada ka imaan karto in yacni macaasida ay badato, guurkiina uu daaho, yacni sheekada noocaan oo kale markay noqotona hadhowti ay dhici doontaba in yacni gabdhihii ay dhihi doonaan cadowga hal ii jibi, qof walba ay taagnaan doonto ayaa ka dhalan doonta arrintan. Waayo 500 oo gram oo dahaba Maariish haddeerta markii laga bixiyey, Samiixo oo daraata aan dhehayna yani waxaa weye waa lasoo doonto oo keliya, meherkeeda weli aan dhicin, arooskeeda weli aan dhicin, hadhowti muxuu noqon doonaa baalkeeda? Maadaama ayada Samiixo hore uga hadashay oo ay tiri waxaa Soomaalida ay wada dhigtaan oo dhan waa cadowga ii jibi. Waayo waxaan naqaanaa markii ay tagto yani waxaa weeye arooska realityga laga rabo sheegaya. Sheekh baa had ka hor la weydiiyey oo lagu yiri yani waxaa weye cadowga iga jibi markaan dhow ninkayga oo hadhowtina meherkii ma asmacaya? Sheekh wuxuu yidhi sida saxda inaad ka hadashaa ku wanaagsan, waayo hadhowti dambe ayaa khilaaf ka imaan karaa, khilaaf ayaa hadhowti dambe ka imaan doonta. Mideeda kale, dhalinyarada yarka ee haddeertaan soo kacayo, weliba jiilka haddeertaan jira ah, gabdhaha ah, hadhowti hadday aragto gabar faceedoo yani waxaa weeye ayada ka horreysa, jiil ka horreysa, marka 500 lagu meheriyo, ayada maxay dhihi doontaa lagu meheriyo? Marka 500 oo garaam oo dahab mataqaanaa lacagtiisa intay dhan tahay? Halka garaam oo dahab ah isla maantaan kula hadlaa intuu joogo keliya soo fiiri, $50 waa ka badanya dabcan. Yani 500 oo garaam oo dahab marka meequu noqon karaa? Marka waa lacag gaarayso dabcan, waxaa weye dhowr iyo toban kun lacag gaaraysa wey. Marka lacagaha intaa aragta dhan haddii maanta la dhaho yani waxaa weeye gabar baa lagu meherinayaa, kuwii dambe maxay noqon karaan? Marka gabdhaha waxay noqon doonaan gabadhii inay baaluqdo, wiilashii macaasida iska badsadaan, yani maadaama qofka yani shahawaad uu leeyahay oo yani sexual desire uu maantoon iska raba, yani waxaa weeye inuu xitaa guurkiina uusan awoodin, maantana yani jinni iyo yani shaydaan iyo ay ku xariiriyaan naftiisu, maantoon ay meel walba ka ridayeen, macaasidiyaa sii badanaysa. Marka macaasida ayaa issii tarayso. Haddaba marka waxaa jirta marka wax loo yaqaano, xalay waxaan arkay wiil baa xalay masaajidka soo kaba ka xada intii la qabtay yaa la garaaco, weliba si xun loo tumay. Markaasaa su-aal baan isweydiiyey, waxaan ku yidhi dadka dilaya xitaa sanka dhiig ka keenay, afan dhiig buu ka keenay, si xun bay u dileen. Marka dambe culimadii kusoo baxay masaajidkii, waa laga qabtay, in salaada lagu jiray boobsiyeen, macnaha waa laga qabtay. Waxaa la yidhi maxaa jiro, maxaa samaysay? Kabaan qaadanaya, runtuu sheegay. Yani dabcan culammada marka ayada waxay fahmeen in ninkan baahi waxaan u geysay, ilaan wixii baahi haddayna u geyn lahayn muusan sameeyeen, tuugga muusan jiri lahayn haddii yani baahi meesha aysan jiri lahayn, nin waxada lama arki lahayn. Sidoo kale haddii guurka la fududeyn lahaa ma jiri lahayn macaasi oo yacni gabar iyo wiil si macaasi iskugu tago. Guurkii oo la adkeeyey, macaasidoo la fududeeyey, waa sida culamada hadeerta maanta ay dhahdo. Guurkii oo la adkeeyey, macaasidoo la fududeeyey, maxaa dhalanaya marka? Halaag iyo yani waxaa weeye in ummaddii ay maanta ku dhacdo waxaa weeye shahawaadka kuwii ugu xumaa, oo nabigana uu kala dardaarmay, uu yidhi yaa iga ballan qaadayo inuu ilaalinayo farjigiisa iyo carabkiisa, isagoo waxaa weeye hadhowti maalinka yawm aakhir anigana aan u shafeeca qaadayo. Calaa kulli xaal, gabdhaha inay maanta ku dhacaan wax loo yaqaana shahawaadka noocaan oo kale ah ma wanaagsano, mana wanaagsanaan doonto. Waan ognahay in yacni waxaa weye ay tahay wax laga xun yahay in gabar maanta ay dhahdo yani meherkeedu waa intaas, oo hadhowti dambena meherkeeda inta saxda uu yahay laga yaaba $1,000, $2,000 inuu yahay, hadhowtina ee marka horena ay ahayd cadowga iga jibi. Waxaan leenahay horto waxaan arrinta usoo qaataa waxay tahay inaan gabdhaha yaryarkaa ku dardargeliyo, bal aan dhaho bal ha ku dayanina wixiinan heli karin, balse waxaad yacni fiirisaan waxaad heli kartaan uu reerkiina ku dhaqmay. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, muuqaalka xiginta kulmi waxaan leenahay muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.